Ma dhici karto, suurtagal maaha qof Nebi Maxamed raaca oo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ku dayanaya oo axaadiistii akhrinaya oo qudwadiisu Nebi Maxamed yahay oo haddana akhlaaqdiisu isbedeleen, suurtagal maaha. Yacni khalal baa jiro. Haddaad aragto akhlaaqdaadu inaysan ahayn akhlaaqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, macnuhu waxa weeye dhibaata jirta. Qofka inuu faano oo xanaaqa iyo carada iyo dadka inuu gooyo wax lagu faano ma waa jaahiliya wey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa qof jilicsan, dadka cafiya, xaaladda eega, caqli ku dara, fiiriya maxaa aniga ii habboon maanta. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu alatamaan alakmalaani calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, nafteeda tiinaba waxaan la dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala iyo khayrka inaanu ku dadaalno iyo inaanu ogaanno adduunyadan inay tahay daaru mamar, aakhirana inay tahay daaru maqar. Cinwaankaanu ka hadli doono maanta waxaa weeye waa alakhlaaq. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uuna abuuray, kadibna adduunyadan buuna keenay, wuxuuna noo sheegay sababta uu noo keenay: maa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. In Alle subxaanahu wa tacaala la caabudo. Awaamirna waana siiyey, waxyaabaan la imaanayno, waxyaabana waa naga reebay. Cibaadada waxa sahlayana waa noo sheegay. Cibaadaduna waa laba nooc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaba uu kaa rabo oo cibaado ah ugu dhowaanaysid iyo waxyaaba uu kaa reebay oo ka rabtoomaysid. Waxyaabaha uu ku faray waxaa ka mid ah sida dadka kale ula tacaamulaysid iyo xiriirka adiga iyo bini aadan kale kaa dhaxeeyo. Waayo adduunyadan keligaa laguma keen, keligaana kuma noolid, dadka lala nooshahay. Haddii aad xaas leedahay oo qofku nin uu yahayna lamaanihiisu la nool yahay, gabadha nin zawjkeeda la nooshahay, waalid baa la nooshahay, walaal baa la nooshahay, qaraabaa la nooshahay, dad asxaab ah oo waxay naga dhexeeyaan baa la nooshahay muslimiina, kuwaa deristihiin oo gaalo ah, kuwaa kaa yar, kuwaa kaa weyn. Waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala waa noo caddeeyey, nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiisuu noogu caddeeyey. Ilahay wuxuu leeyay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn oo u wanaagsan. Maadaama Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh akhlaaqdiisa aad u fiican yihiin, mu'miniintuna waxaa lagu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Alle ayaa waxaa inagu sugan ku dayasho mudan oo inaad ku dayataan oo akhlaaqdiisa aad eegtaan. Akhlaaqdu qof kastaba dabeecad buu leeyahay, qof kastaba sibaa loo abuuray. Dabeecadda aad leedahay adigu laba shay ayaa saameeya. Midna waa dhinaca jiinska oo qofku waa ku dhashay, waxaa laga yaabaa inuu abtigiisa ka dhaxlay, hooyadiisa ama aabihiisa ama awowgii. Midna waa environmentka qofka meesha ama bulshada ama mujtamaca uu ku jiro. Laakiin waxaa arkaysaa qof dabeecad lahaa, laakiin markuu bulsho kale tago dabeecaddiisa o dhan ay beddelmayso. Culamaau nafsi iyo psychologistku waxay yidhahdaan qofka waxa beddela akhlaaqdiisa qaarna waa environment oo meesha uu ku nool yahay, bey'ada uu ku nool yahay. Qaarna waxaa ka beddela qofkaasi waa dabeecadda uu u dhashay. Laakiin labadaba waxaa lagu beddeli karaa qofka inuu kitaabka Alle subxaana wa tacaala raaco iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi inuu raaco si uu u beddelo akhlaaqdiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusna, dadku hadal wanaagsan dhaha. Akhlaaqdoo dhan waxay ka bilaabataa hadalka wanaagsan iyo qofka si wanaagsan in loola hadlo. Hadallada dadka dhaawici kara Ama ad adag ama xoogaa xanafta leh qofka inuu iska ilaaliyo. Waquuluu linnaasi xusna. Qofka inaad tartiib ula hadasho ayaa ka wanaagsan inaad ku qayliso iyo ad adeeg inaad muujiso. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse markuu la hadlaayey iyo Haaruun wuxuu yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru yakhsha. Ninkaa Fircawn oo sheegtay ana rabbukum alaclaa, rabbinimo sheegtay, oo waxaasoo dembiga sameeyey oo dadkii gumaystay oo qaar dilay, markaad u tegayso Muusow waxaad ku tidhaahdaa hadal wanaagsan oo jilicsan. Marka hadalka wanaagsan dadkao dhan baa jecel. Hadalka wanaagsan waa meelaha dadku ay ku walaaloobaan. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Dadku waxaad ugu beddeshaa ama waxaad ku dadaashaa bilatii hiya axsan, sida wanaagsan ugu wanaagsan. Qofka hadduu ku xumeeyo adigu wanaaji, isku day in caradaada aad qariso, isku day in qofka xumaanta kugu sameeyey in adigu wanaag aad ugu beddesho. Ma sahlano, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaya waxyaabaha ka helaysay. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddaad sidaas samaysid, qofkii xumaan kugu sameeyey wanaag ugu beddeshid, maxaa dhacaayo? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, kii cadaawad inaga dhexaysay, kaannahu waliyun xamiim, waa mid xigta ah oo aad kuu jecel oo khayr dhexdiina yaala. Maxaa keenay? Waa wanaaga weeye. Dee heblaayo ku xamato ama wax ay kaa sheegto, maalinta markay kaa soo horbaxdo adiguna waddada ha ka bixin oo isku day inaad salaanto, isku day inaad maaragtay wanaag aad u muujiso. Ma sahlano, laakiin naftu waxay u baahan tahay in la tababaro. Naftu waxay u baahan tahay inay ka sara marto waxyaabaha hoose, ay u baxdo meelahaasa saray oo Qur-aanku ka hadlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay kuwa muxsiniinta wax wanaajiya waa jecel yahay, oo ad adayga iska daaya, oo dadka maaragtay u nuglaada, oo khayrka ka shaqeeya, oo dadka cafiya. Alle subxana wa tacaala waa jecel yahay. Wuxuu Ilaahay sidoo kale leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Dadka cafiya oo saamaxa, maadan jecleen buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Alaa tuxibuun an yakfir Allahu lakum, Ilaahay inuu idin dambi dhaafo. Inaad tiraahdo: Allow, qofkaas Ilaahay dartii baa u cafiyey, waxa iyo waxa iyo waxaa buu igu sameeyey, heblaayo waxa iyo waxaabay igu samaysay, Ilaahow dartaadan u cafiyo, Ilaahow ii dambi dhaafo. Waa aayad Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Idan cafiska iyo wanaagga, qofka xumaanta inuu wanaag u bedelo, iyo ereyga wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo nebiga lagu daydo, intaasoo dhan waa akhlaaqiyaadka iyo wanaagga weyn. Tawaaduca ka mid ah qofku inuu dadka isu dhul dhigo oo wanaaggu mar kastaba meel kastaba ka eego. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada Raxmaanka Alle subxaanahu wa tacaala waa kuwa yamshuuna cala alardi hawna, markay soconayaan waxay u socdaan si tawaaduc oo tartiiba u socdaan. Socod keliya lagama wadeen oo ma qofka meesha uu maraayo keliya ma ahni, laakiin waxaa waaye socdaalkooda oo dhanba, markay walaalahooda la socdaan, markay gabdhaha la dhaqmaayaan, markay meelaha kale aadayaan, dee waa dad wanaagsanoo si tartiiba wax kastaba maarata ula dhaqma, oo ayagoo dhool caddeynayo oo wanaagsan oo khayr doonayo ayay la dhaqmaan walaalahooda. Markay marayaan isma kibriyaan, isma qaadqaadaan, dadkay salaamaan, qofkay yaqaanaan iyo qof kale waa salaam. Ee ma aha gabadhu inay soo gasho ayadoo jilbaabkeeda qabta, xijaabkeeda qabta, meel la wada fadhiyo keliya ee salaanta kuwa ay taqaan, kuwa kalena aysan salaamin ama ay salaanta salaan qabow. Ma aha min akhlaaqiyaati almuslim. Akhlaaqiyaadka muslim, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa Inay salaanto gabadha muslimadda ee garanayso intan ay garanayn, gaaladu inay salaanto ay ku tira bal ii warrama, ee wanaag maaragtay u muujiso. Wanaagaas ayaa dadka soo jiito oo dacwada u soo jiida oo khayrka u soo jiida oo wanaaga u soo jiida. Ilaahay sidoo kale wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Gabar kastoo muslimada, gabar kastoo mu'minada waa walaasha. Waxaa ula dhaqmaysaa sida walaasha ula dhaqmayso, oo khayrkaa u sheegaysaa, oo wanaagaa u sheegaysaa, oo waad cafinaysaa, oo waxa waaye qalbigaada si wanaagsan baa ula dhaqmaysaa. Qof jeclaysi iyo koox jeclaysi iyo qabiil weeye waa in adeerteeda keliya ma ahane, laakiin in ukhuwatu alislaamiya, alukhuwa aliimaaniya inay kaa muuqato oo Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala aad dadka u jeclaato oo walaaltinimadeena ay xoogaysato. Ilahay sidoo kale wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. Akhlaaqiyaadka waxaa haleeya, walaaltinimada waxa dhaawaca, dhibka waxaa noo keena waa malaha xun. Qof baa ku soo agmaray, xoogaa buu ku salaamay, ama isagoo mashquulsan buu ku salaamay. Soomaada arkin heblahay say ii salaantay, si qaboobay ii salaantay, imaysan salaamin. Maalintii meesha aan fadhinay hadalku see dhehaysa ma arkaysay, see u dhaqmaysa ma arkaysay, heblahay waxay samaysay ma arkaysay. Waxaasoo dhan waa malaha xun. Dadka badankood markay wada fadhiistaan ee wada hadlaan waxay arkayaan ayagoo wixii ma aragtay ay u malaynayeen iyo malihii xumaa o dhan insu waxba ka jirin. Shaydaan baa maanta o dhan waxaa way eedeynaynaa, shaydaan baa na kala dhex galay, walaalay shaydaan baa noo sheekeeyey, walaalay shaydaan baa saa. Shaydaanka naftigiisaaba yaababa wuxuu leeyahay walaalay aniga waxaas ma sameyn, ha igu been abuuran, adigay kaa iman, qul huwa min cindi anfusikum, aniga maaha inaan waxaasoo dhan sameeyey. Marka waxyaabaha qaar waa inaan qaadanaa annaga wey, annagaa diidnay inaan dabeecaddeena bedelno, annagaa diidnay inaan akhlaaqiyaadkeena bedelno, annagaa malaha xun iskugu sheekeyno. Shaydaanka ina kayda shaytaani kaana daciifa, shaydaanka kaydkiisa iyo dhagartiisa waa daciif. Shaydaanka awood ma laha, awoodoo dhan annagaa leh. Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa kuwa mukhlisiinta shaydaanka ma awoodo inuu wax qaado, laakiin waxa weeye annagaa akhlaaqiyaadkeena duwan, annagaa iska dhaadhicino. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithmun. Malaha qaarkii waa dembi weeye, waa dembi. Waxaad u malaynaysa ma ahne wax kale wey. Ee wanaagga ku dadaal. Suu'u dan waa muxaadaro dhan wey. Waxyaabaha dadka kala geeyey oo furniin keenay oo dhibaatooyin badan keenay oo waxa waaye intaasoo shay oo mujtamacaadka kala geeyey waa malaha xun. Annaguna waxaan lagu ibtileeyey waa qabiil, waxyaaba kale aan loo joogin. Qof baa wax samaynaya, wallaahi reer hebel waa ka malaynayey, yani waa ka filanayay, yani reer hebel inuu sidaa u dhaqmaayo ama gabadha inay sidaa samayn doonto. Horeedii qofkaasi waxa weeye waa eedaysay, waad xukuntay, khaanad buu kugu jiraa. Idan malaha xun iska ilaali, wanaaga ku dadaal. Dadku khayr badan baa ku jiro, wanaag badan baa ku jiro. Malaha xun wuxuu keenaa qofka inuu caroodo, inuu xanaaqo. Ilahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo mu'miniinta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay markuu ka hadlayo kuwa mu'miniinta ah, u degdega buu leeyahay dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaada iyo janno carduha asamaawaat waalard, balaceeda uu samaawaadka dhulka yahay, yaa loo diyaariyey oo ciddat almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqada. Kuwa Ilaahay ka baqada dembi ma ka dhaca? Ha, waa ka dhacaa. Kuwa Ilaahay ka baqada dembi ma ka dhaca? Waa ka dhacaa. Xumaan ma ka dhaca? Waa ka dhacaa. Laakiin xagga Rabbiga u soo noqdaan. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waxbay bixiyaan wakhtiga xaaladdu ay adag tahay iyo wakhtiga xaaladdu markii maaragtay ee xoogaa fusxad ay jirto oo qofka xaaladiisu ay fiican tahay, labadaba waxbay bixiyaan. Yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd, waa kuwa caburiya xanaaqooda. Qof kasta waa xanaaqaa, qof kastaba waa caroodaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qof caradiisa caburiya. Waalkaadimiina alghayd, way caburiyaan caradooda.
Waalcaafiina can innaas, dadkana way cafiyaan. Faam ma aha gabadhu inay tiraahdo anigu haddaan xanaaqo wallaahi waxaa dhaci doon waa la arkay, haddaan mar xanaaqo waa la yaqaan. Gabadh baa mar ii timid, ninkii baa isku dhaxeen, marka waa heshiisiinayna, walaalo isku noqdo, ninka waa intaasoo carruur baa u dhashay, gabar muslimado fiican baa tiri. Waxay tiri, sheekh, mar aniga qof haddaan tufo, haddaan mar qof tufo weligeeba ma aragt qofka kuma noqon. Haddaa culimmadoo dhanka beri isku keentaan bay tiri oo kulligiina isku imaadaan ninkaa ku noqon maayo. Anigu mar haddaan go'aan qaato, go'aan waan qaato. Qofka muslimka qofkaa maaha, mana aha faan qofka inuu faano oo xanaaqa iyo carada iyo dadka inuu gooyo wax lagu faano maa, waa jaahiliya wey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa qof jilicsan, dadka cafiya, xaaladda eega, caqli ku dara, fiiriya, maxaa aniga ii habboon maanta, ninkaas sawjkayga ah waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan isku haynaa, laakiin Ilaahay ilmuu iga siiyey, alxamdulilah, khayr baan ku noolahay, maanta waa fiicnahay, caafimaad buu Ilaahay i siiyey. Ma laga yaabaa inaan waxyaabahan ka bedelo? Ma laga yaabaa inaan la hadlo waxa inuu bedelo? Ma laga yaabaa inaan anigu khaldanahay oo u baahanahay inaan wax iska bedelo? Waxaasoo dhan waa wax u baahan in la isweydiiyo. Lidaalika qofka dadka cafiya iyo caradiisa caburiya. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskan wuxuu ahaa laa taqdab, ha caroon, ha caroon. Caradu wax badan bay bi'isaa, laakiin haddaa carootana issoo qabo. Dadku afar bay u qaybsamaan. Qof dhaqso caroodo, dhaqso issoo qabto, waa qof fiican. Mid dhaqso caroodo laakiin hadduu caroodo ma soo noqdo. Qof aan dhaqso caroon laakiin hadduu caroodo dhaqso soo qabto, iyo qof aan dhaqso caroon hadduu caroodona dhaqso isma soo qabto. Mal fahmi intaas? Afartaas way dadku. Qof baa jira maanta o dhan baa iska aamusnaanayo, iska aamusnaanayo, dee maalinta ugu dambeyso markuu xanaaq bis waayo guriga in laga kala tagaa. Qofna qofka ugu daran waa qofka isla markii xanaaqayo, hadduu xanaaqana ma soo noqdo. Marka carada in la iska ilaaliyo wey. Haddaad carooto qofka isla markii inuu soo noqdo, shaydaanka iska naara loo baahan yahay. Aayadda ku xigta alle wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Karaamada iyo sharafta iyo wanaaga iyo khayrka kulli waa taqwada. Walaa qabiil, walaa reer, walaa xoolo, walaa fulaan ah. Inama almu'minuuna ikhwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo Carafa taagan ayuu wuxuu laysa licarabi laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Carab wax uu qof cajam ku leeyahay ma laha fadli ah. Dhammaantiin walaalaa tihiin, hal baa tihiin, Ilaahay waa u simantihiin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka taqwadaasi ayaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno, oo dadkuna ay noo siman yihiin, oo dadku walaalahayna ay yihiin, oo wanaag iyo khayrba laga shaqeeyo. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy walaalayaal, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo saaray in makaarimta iyo akhlaaqda aan dhammaystiro. Akhlaaq baa jirta Nebi Maxamed ka horaysay, ambiyadii hore akhlaaq bay la yimaadeen, dadku waxbay u sheegi jireen wanaagsan, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa loo soo diray inuu dhammaystiro wixii akhlaaq wanaagsanaa oo dhan nebigay ku dhammaadeen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu noo sheegayo o dhan waa wax wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ah. Marka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay ka baq meel kastaa ku sugan tahay. Haddaa masaajid ku sugantahay Ilaahay ka baq, haddaa gurigaada joogto Ilaahay ka baq, haddaa dadka la joogto Ilaahay ka baq, shaqaalaha guriga kuu jooga Ilaahay uga baq, walaalaha Ilaahay uga baq, ilmahaada Ilaahay uga baq, waalidkaada Ilaahay uga baq. Ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ku xiji, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo xaggiisa u noqo, oo xumaanta waxa weye iska gooy, oo Ilaahay bari, allahuma axbib ilaya aliimaan wazayinhu fii qalbii wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcusyaan wajcalnii min alraashidiin. Ilaahow axbib ilaya aliimaan, iimaanka ijeclaysii, wazayinhu fii qalbii, qalbigayna ku qurxi, wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcusyaan, kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanka Ilaahu ina nacsii. Ilaahu addoonkaada ah, Ilaahu addoontaada ah, Ilaahu waxaas waxaa way iga goy, Ilaahu xanta iga gooy, Ilaahu beenta iga gooy, Ilaahu xumaanta iga gooy, Ilaahu waxyaabaha aan fiirsanayo xunxun Ilaahu iga gooy. Waxaasoo dhan waa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa baryaysaa. Bimacnaa waxaa xaqiijinaysaa ittaqi illaaha xayumaa kunta. Hadday dadka ku arkayaan, haddaysan ku arkeenin, haddii keliga aad tahay, haddii dad kale aad la joogto, dhammaan ittaqi illaha xayumaa kunta. Waxa aad samaynaysa Ilahay raalli ma ka yahay. Wa atbici sayi'ata alxasana. Xumaa hadday kaa dhacdo, bini aadam baa tahay, wanaagga ku xiji, istikfaarta ku dadaal, salaadahaada tuko, khushuuc la imow, keligaa mar meel fadhiso, Ilaahay subxana wa tacaala bari. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadkuna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Dadku hee akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay sidoo kale xadiis saxiixa ah: aqrabukum minii majlisan. Maalinta qiyaama, maalinta jannada la joogo oo dadku wanaaga maaragtay dadka wanaagsan ay jannada ku jiraan, ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: qofka iigu dhow oo qofka midkiin kan iigu dhow waxa weeye aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan, kan ugu akhlaaq wanaagsan. Qofka ugu akhlaaq wanaagsan ayaa ii dhow, uu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu sidoo kale leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: maa kaana alrifqu fii shayin ila zaanah. Dhibrinta iyo tartiibta iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhol caddeynta iyo dadka in la soo dhoweeyo, rifqiga iyo tartiibta wax lama dhex yeelin ilaa way qurxiyaan. Qofka hadduu khaldamo aad u yeerta, tiraa: walaalay, gabar baa maalan masaajidka timid, dugsiga timid, ayadoo qamaar qabto oo lugaheeda bannaan yihiin oo xijaab fiican aan qabo. Maxay tiri? Waxay tiri: waxaan rabaa inaan qur'aan barto. Waxaa leedahay: walaalay, horta marka hore bannaanka intaa u baxdo, xijaab fiican soo xiro, qamaarka iyo waxaas inta masaajidka la soo gelin miyaa leedahay? Maya, ma oranaysid. Waayo adiga inaad xijaab xirato oo waxaas oo dhan aad qaadato yaa kugu hanuuniye? Waa Alle subxaana wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Kadalika kuntum min qabl famana Allahu calaykum. Sidaas ayaa aheedeen, Ilaahay baa idiin khayr iyo wanaag Ilaahay idigu galadeystay. Sidaa daraaddeed marka qofka aad u malaynayso inuu qofka qof ma aragtay xijaab fiican aan qabin, ama qof waxaa laga yaabaa qof xataa aan xijaab qabin inay timaado, haye, ama qof ku dhahayso aniga weligay maba tukanba. Maxaa samaynaysaa? Waa in akhlaaqdaada ku soo jiidataa, waa in wanaagga aad kala hadashaa, waa in aad u sheegta: walaalay, khayrka iyo wanaagga hee waxa weeye khayr baa lagu helaa. Ninkii 99 qof dilay ba wuxuu yimid nin raahib oo cilmi aan garanayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: 99 qof baan dilay, tooba ma leeyahay? Markaasuu: wax aad leedahay tooba ma laha, mujrim baa ta, Ilaahay ka furta. Wuxuu haddaan mujrim ahay, tooba aan lahayn, adigaa kugu khatimayaa buu isagu dilay. Marka 100 buu uga dhigay. Nin kale uu tegey, markaasuu yidhi: 100 qof baan soo dilay. Markaasuu yidhi: haa, tooba waa leedahay, ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa tawaab, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ninkii wuxuu yidhi: waa tahay. Wuu baxay, laakiin wuxuu yidhi: magaalada intaa ka baxdo, meesha dembiyada aad ku gashay ka baxo, meel kale u baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha aad tegaysa toobadkeen. Ninkii waa toobadkeen, meeshii buu u baxay. Si uu u socday ayaa geeridii ku timid, waa dhintay. Waxaa su qabsaday ninkaasi malaa'igtii jannada iyo kuwii naarta. Malaa'igtii jannada waxay: ninkaa waa toobadkeen, waa sii socday. Kuwiina waxay yidhahdeen: weli meeshii u socday oo toobadkeenka ma gaarin, meeshaan buu weli joogaa, naartuu ku jiraa, intaasoo qof buu dilay. Waa su qabsadeen. Markaasaa dhulkii la cabiray, inta u xaggu u dhawaaday, Ilahay waa u dambi dhaafay ninkaas, toobadiisa waa aqbalay, malaa'igtii jannada qaadatay. Ilahay waa ghafuur raxiim. Adigu ma tihid booliis, ma tihid qof dadka hor istaagan. Ilaahay ma u tihid, ma kuu soo diray Alle subxana wa tacaala inaad xaakim tahay oo aad leedahay qofkan waa ahlujanna, qofkan waa ahlunaar. Adigu adaa is ogeyn xaaladaada aad ku jirtid. Sidaa daraaddeed dadku inaa wanaag kula hadashid weeye, oo qof kastaba wanaag buu leeyahay, wanaagiisa aad ka dhex aragtaa loo baahan yahay, oo akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqantaa loo baahan yahay, oo aad soo jiidataa loo baahan yahay. Dadkaasi waxaa laga yaaba beri inay adigu kaa ficnaadaan oo camal kasta ila imaanayaan, adigu aa ajir ku lahaatid. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis kale wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu yidhi, nin intuu arkay dembi mar kasta ku noqdo, markaasuu yidhi: lan yakfir Allahu laka, Ilaahay weligaa kuu dembi dhaafi maayo adiga, waxaasoo dembi baa gashaay. Markaasuu wuxuu yidhi Alle subxana wa taala xadiis alqudsiga: qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak. Adigu wuxuu yidhi waan u dembi dhaaf, yaa tahay adigu inaad dembi dhaafka iyo Ilaahay naxariistiisa aad maarata qaybiso? Waan u dambi dhaafi buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, adiguna camalkaadoo dhan baan buriyey, wax camal ma lihi. Idan camalka wanaagsan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa bixiya. Dadka wanaagsan iyo acmaasha ku jira iyo dadka khayrka ku jira iyo wanaaga iyo masaajida soo galo waa inay dad kalena soo dumaan oo dad kale ay la hadlaan oo khayrka u sheegaan, oo qof kastaba xaaladuu ku sugan yahay ayaa loola dhaqmaya. Qof kastaba xaaladuu ku sugan yahay ayaa loola dhaqmayaa oo loo muxaadaranaya ilaa qalbiga uu jilco. Qalbiga markuu jilcona qofka isagaa diinta si fiican u qaadanayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min dhammaystiran ma aha ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada jannaa la jeceshahay, walaashaa janna la jeclo. Naftaada khayr baa la jeceshahay, walaashaa khayr la jeclo. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan dadka u naxariisan oo aad adag oo maaragtay maantoo dhan akhlaaqdiisu adag tahay oo dadka aflagaadeynaya oo kulul oo dadka aan u naxariisan, Ilaahayna uma naxariisto, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay sidoo kale: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka wejiga walaasha inaad u dhool caddeyso, soo dhowo walaale, ii waran, waa sadaqo weeye, ajar baa laguu qorayaa. Wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka maalinta Alle rumeeya iyo maalinta aakhira, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha sheego ama iska aamuso. Macnuhu waxa waa hadalka tiraha badan, meelaha aad ka hadlaysay, sheekada faraha badan, dembi badan buu kuu soo jiidayaa. Khayr sheeg ama iska aamus. Sidoo kale nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr. Xishoodka iyo hadalka gaaban iyo tartiibta iyo inaad ka fikirto waxaad rabto inaad sheegto, xishoodka laa ya'ti ilaa bikhayr, khayr unbuu keenaa. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa. Diintu waa nasteexa oo dadka u nasteexay oo akhlaaq wanaagsan ku dhaqan, oo guriga aad degan tahay iyo meesha aad joogto iyo iskool haddaad dhigato iyo haddaad jaamacad dhigato, meel kasta aad joogto waa in akhlaaqdaada ay noqdaan akhlaaq wanaagsan oo dadka maarata aad u nasteexayso. Addiinu nasiixa. Qaaluu liman? Qaal lillahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Dadkoo dhan iyo caamadooda iyo maaragtay dadka maaragtay hogaamiyaasha kulli diintu waa nasteexa. Si tartiiba baate, xoog ma ah. Lan yushaada diina axadan ilaa ghalaba. Qof diin ma adkeeya ilaa ka qaalib noqotaa. Meel qof baa la arkay ayagoo marka hore diinta adkeynayo oo dadka waad adag noqday, kadibna tartiib uga siibtay, waayo diinta adkeeya. Diinta waa nolosheena, waa guryaheena, waa meelaha aan joogno, waa xafladaha, waa maaragtay qosolka, waa dhoolcadeynta, waa wanaaga. Xabis maaha. Gabar yarbaa waxay ii soo qortay, 18 jir meelahaas, waxay tiri: sheekhow, waan jeclahay muxaadaraadka, markaan imaado qalbigayga qoya, waxaan baxaa anigoo maaragtay jecel iyo waxaan rabaa inaan maaragtay meelaha goobaha aan imaado khayrka lagu hayo, qur-aanka lagu barto, waxa la sameeyo waan jeclahay bay tiri. Laakiin waxay tiri markaa imaado meelahaas oo kale farxad ma laha, dadki waa aamusan yihiin, xoogaa dadka xoogaa in la sheekaysto, xoogaa la nafiso oo dadka akhyaar iyo walaalo iyo ma hela bay tiri. Haddaan tagnay meelahaas iyo xafladahaas aan joognana, waxay tiri farxad iyo waxaan ku yidhi shaydaanka ayuu kuu sheekeen. Laakiin sidoo kale shaydaan keliya maaha inuu u sheekeynaya, waxaa la rabaa farxadda la dareemayo marka la joogo meelaha xafladda iyo meelaha kale iyo guryaha, in masaajid gabdhaha markay joogaan, in meelaha kale markay iskugu imaadaan cibaadaadka, inay dareemaan bali oo walaaltinimo ay muuqato, ha oo shaah la wada cabo oo la sheekaysto. Anagu diyaar baa u nahay. Haddaad tirahdaan maalintan oo kale masaajidka annagaa rabna inuu noo xirnaadaan, banaanahaasa ku tukanaynaa. Haddii idinku ay imaanaysaan oo aad maaragtay goobahan ku kulmaysaan ama hoolal lagu kulmaayo oo walaaltinimada la xoojinayo oo aad ka tashanaysaan guryihii oo carruurtii iyo haddaba sida aad samaysaan oo dacwada iyo iskoolada meelaha aad aadaysaan aad ka tashanaysaan, waa khayr fara badan. Laakiin maxay u baahan tahay? Qalbi wanaagsan oo saafi ah oo dadka khayrka la doonayo. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: almuslimu Man salima almuslimuuna min lisaani wayadih. Qofka muslimka ah waa qofka ay ka nabadgalaan dadku carabkiisa iyo adinkiisa iyo gacmihiisa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, wuxuu leeyahay: sibaabu lmuslim fusuuq, muslimka in la caayo waa fisqi, wa qitaaluhu kufr, in lala dagaalamo waaba kufriba. Sidoo kale nabi slam wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khulqa. Mu'miniinta qofka ugu iimaan badan oo ugu iimaan dhammaystirsan waa kan ugu akhlaaq wanaagsan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ana zaciimu beyt fii acla aljanna, aniga ayaa beyt, guri, fii acla aljanna, jannada meesha ugu saraysa ku yaalo anaa u ballan qaaday. Liman, qofkee wey? Liman xasuna khalqu, qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsanaadaan meesha ugu sarayso ambiyada iyo maaragtay dadka shuhadada iyo saalixiinta iyo kuwa ugu wanaagsan ayuu macooda ahaanaya. Maxuu ku gaaraya darajadaasi? Waa akhlaaq wanaagsan. Xadiis Tirmidina waxaa ku sugan: ina arajula la yasilu darajata alqaa'im asaa'im lixusni khuluqihim. Wuxuu gaarayaa qofka darajada qofka maalin kasta sooman ma oo habeenkoo dhan taagan. Muxuu ku gaarayaa? Akhlaaq wanaagsan buu ku gaarayaa. Idan akhlaaqdaada wanaagsan ayaa janno ku helaysaa, oo maqaamka ambiyada ku helaysaa, oo wanaag ku helaysaa, oo khayr adduunyo ku helaysaa, oo khayr aakhiro ku helaysaa. Xataa barwaaqada iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo khayrka akhlaaq wanaagsan baa lagu helaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan dadkoo dhan baa jecel. Haddii dukaan ay leedahay oo u furan yahay, dadkoo dhan baa kusoo leexa: "War heblaayo inoo geeya, waa qof wanaagsan." Haddii xataa deen aysan bixin, wejiga bashaashka, "Soo dhawo walaal, maxaan kuu qabtaa? Wallaahi suurtagal ii ma aha, waan ku siin lahaa, laakiin hadda suurtagal." Tartiibtaas iyo akhlaaqda wanaagsan wax badan ba soo bedelaya. Marka khayrka iyo wanaagga iyo diintoo dhanba waa akhlaaqda wanaagsan. Xadiiskaad wada garanaysaan, gabar baa soom badneed, quraan badneed, salaad badneed, laakiin deriskii baa ka joogi waay. Deriska he ayaa ka joogi waay. Nebigaa loo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: hiya fi naar, naartay ku sugantay. Waxaa dhi: Nebi Allow, qoftaa soonka dhan waa soonta oo sunnaha dhan bay sooman tahay, habeen kastuna way taagan tahay, ma qoftaasaa naar gelaysa? Nebigu wuxuu yidhi: hiya fi naar, naar bay gelaysaa. Maxaa dhacay? Deriskii baa ka nabadgeli waay. Xariga meesha lagu surto oo dharka ah, maanta o dhan dharka dadkay ka qaadaysaa, dharkeeda un beerta inay surto. Cunugeeda hadduu dadka la dagaalamo way la jirtaa mar kasta. Gabadheeda hadday wax gadaysato maanta o dhan bay la jirtaa. Dadkoo dhan baa nacay, dadkoo dhan baa karahsaday. Dadku waxay leeyihin: "War hal mar yaan iga kaxaya." Qofka noocaas oo kale ah, si kasta salaatuleyl ha u tukada iyo soon iyo khayr, muxuu ku dambeynayaa buu yidhi Nabi slam? Naar buu ku dambeynaya. Ilahay noo dambi dhaaf, amiin dhaha. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas radia allahu canhu: ina xusna alkhuluq min aliimaan. Akhlaaqda wanaagsan waaba iimaanka, iimaankoo dhanba waa akhlaaqda wanaagsan. Alxasan Albasri wuxuu leeyahay: xusnu alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Waa bastu lwajhi, weji furan weeye, wa badlu lmacruuf, macruufka in la sameeyo, wanaagga dadku qofka uu sameeyo, wa kafu ladaa, xumaantana dadka qofka uu iska ilaaliyo, gacantiisa aysan gaarin. Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu leeyahay: xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan waxa weeye talaaqatu lwajhi, wejiga furan. Waxaa la isku raacay wejiga furan inay akhlaaq wanaagsan tahay. Gabadha walaasha markaad salaamaysa, weji furan ku salaam. Soomaalida waxay tirahdaa: ilbaab furan lama gale, maxaa la galaa? Weji furan baa la galaa. Qofka martida hataa kuu yimaado, haddii marka aad mashquulsan tahay oo guriga waxyaalo qaba, waxyaalo kale aad qabsanaysid, wejiga qofka ha u bedelin, ha u xumeen wejigaada, habada wejigaada mar kastaba ha noqdo weji faraxsan ha noqdo. Malik ibni Diinaar wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta qaswatan fii qalbik faclam ana calayka danban. Haddaad aragto, buu yidhi, qalbigaada inuu adayg ku jiro, waxaad ogaataa dembi inuu korkaada ahaado. Haddaad qalbi adeeg iska dareento oo naxariis agtaadaba soo marin, idan dembi baa korkaada ahaaday, iska dembigaa iska baarbaar buu leeyahay.
Imaam Axmed wuxuu leeyahay addiinu kulluhu khuluqun, diintoo dhanba waaba akhlaaq. Faman zaada calayka fi lkhuluq zaada calayka fi ddiin. Qofkii kaa dabeecad wanaagsan, kaa akhlaaq wanaagsan ayaa kaa diin fiican. Diintoo dhan wuxuu leeyahay Imaam Axmed addiinu kulluhu khuluqun, diintoo dhan waa akhlaaq. Faman zaada calayka fi lkhuluq, qofkii akhlaaqdiisu kaa wanaagsanaat oo ma aragtay ee kaa akhlaaqdiisa kaa sara marto, diintiisuna waa kaa sara martay buu yidhi. Ibnuqayim wuxuu leeyahay sidoo kale addiinu kulluhu khuluq, taasoo kale uu leeyahay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay idaa sabanii nadrun tazaayadtu rifcatan wama alcaybu ilaa an akuuna musaawiyan lahu. Wuxuu yidhi mid xun hadduu i caayo aniga anaa sara u mara, hadduu qof xun i caayo anaa kor u baxo buu yidhi. Wama alcayb, maxaa cayb ku jirta ilaa an akuuna musaawiyan lahu. Ceebtoo dhanba waxa weeye inaan asaga subar dhigo oo markuu i caayo anigana aan caayo, taasaa ceeb ah. Laakiin waxa weeye anigu waxa kor ii qaadayo markuu mid aad u hooseeyo oo caay iyo aflagaado keliya yaqaana ama kommentiyada ku soo qoro inaad kor uga baxdo uga aamusto weeye. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyay man saa'a khuluquhu cadaba nafsah. Qofkii akhlaaqdiisa xumaata asagaa cadaab iskugu filan. Qofka dabeecadda xun asagaa cadaab iskugu filan. Gabadha dabeecadda xun masaajidkay soo gelaysa mise qoftaas lama hadasho, taana lama hadasho. Marka hiblaayo aragtay waxaa leeyahay geeskaa ta hiblaayo geeskaa joogtay, geeskaa marka ta mid kale haddana meesha fadhido, maxaa dhacaya? Masaajidka waa ka baxaysaa. Masaajidka waxaan ku nacay kuwo aan arki karin ba masaajidka ku jira, iskaga baxaysaa. Marka khayrkii ma helayso, ayada cadaab iskugu filan. Gurigii markay tagto gabar walaasheeda waxay ka timid Nairobi ah, ilaa ayadan waa isku xun yihiin, qolkaas soo xiraysaa, waxay gelaysaa maaragtay khadka adduunka o dhan baa ka soo xirmaya. Maxaa dhacay? Ayada qofkaana akhlaaq xun. Laakiin qofka akhlaaq wanaagsan, qofkaanaa ku caayay oo ku aflagaadiyey waa iska cafisay, qofkaasaa ku xantay maba ka fikirinba. Qofka taada wadata adiga qur-aankaadii, khayrkaadii, wanaagaadii, horumarkaadii, adduunkaadii, taasaa ka shaqaynaysa. Waxaa hoosoo dhanba waa ka baxday, waxaasoo dhanna uma joogtid. Ibn Siiriin wuxuu yidhi maa xasadtu axadan cala addunya, weligay qof adduunya kuma xasidin. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah xasadka qofka inuu qalbigiisa ka saaro. Wuxuu leeyahay alimaam Maxamed ibn Siriin maa xasadtu axadan cala addunya, adduunya weligay qof kuma xasdin. Aakhire qof aan ku xasdo, qofkii qur-aan fiican khayr badan, laakiin adduunyo weligay qof kuma xasdin. Ibnu Cawn wuxuu leeyahay khaalit annaas mukhaalata in mitta calayha bakow calayka. War dadka ku dhex jir oo dadka khayrka u sameey oo wanaag isku maaragtay wanaagga ku dadaal oo waxaa samaysa taas ku dadaal. In mitta calayha bakow calayka, ilaa haddii aad geeriyooto dadka say kugu ooyaan oo dhahan wallahi qof fiican bay ahayd, wallahi wax badan baan ku samaynay, way noo sabri jirtay, qof wanaagsan bay ahayd. Haddii kale markaad dhimato wallahi ilaah u naxariisto, qof barakaysan bay ahayd, Ilaahay gacanta midiga ka siiyo. Dadku waxaa weeye ducada iyo habaarka ma kala gelinaysa. Qofkii waa dhintay, dadku may habaarayaan mise qofku waa u ducaynaya, ma kala gelinaysa. Laakiin waxaa leeyahay qof barakaysan bay ahayd, wallahi Ilaahay khayr ha siiyo. Dadku khayrka iyo wanaag haddaad u samayso, adiguna wanaag inta ka badan baa helaysaa. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay laysa xusnu khuluq shay-an yutakallaf bal huwa sajiyatun fitriya. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi waa iska keenkeen ma aha akhlaaqda wanaagsan, hee waa qof fitr wey, waa wanaaga inuu adiga kaa soo baxo wey. Wanaag waa in qalbigaada ka dhaadhicisid wey, waa in qalbigaada ka dhaadhicisid aakhiro. Mar kastaba qofka uu aakhiro ka fikiro oo adduunka yareeyana akhlaaqdiisu waa wanaagsanaataa. Mar kastaba qofka adduunyada ay ku weynaato aakhiro ay ku yaraatana akhlaaqdiisa waa xumaato. Haddaad aragto qof akhlaaq xun, waa qof adduunyada ku weyn tahay. Haba tukada, haba soomo, safka hore ku jiro, qur-aanka ha dhammeeyo, xaafida ha noqdo, waa qof adduunyo ku weyn tahay. Waayo qofka adduunyada ay ku yar tahay maxaaba isu qabsanaysaan? Wax kasta waa kuu daynayaa, wax kastaba khayr buu ka dorsanayaa.
Ibn Xasm wuxuu leeyahay isagu: "Man araada asacaada falyalzam xusnu lkhuluq." Qofkii sacaado rabo iyo farxad rabo iyo wanaag rabo, akhlaaqda wanaagsan ha ku dadaalo. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Rajab: "Man sadaqa Allah fii talabihi", qofkii Ilaahay ka run sheega markuu wax ka dalba Alle subxana wa tacaala, "actaahu Allahu min alkhuluq maa yucjiz canhu hayra." Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaq, qofka Ilaahay si dhaba Ilaahay wax uga barya oo Ilaahay si dhaba u caabudo, Ilaahay wuxuu siiyaa akhlaaq oo dadku ay la yaabaan. Akhlaaq wuxuu siiyaa dad kale aysan heli karin. War qofku gabadhu akhlaaq wanaagsana waa qof qalbigiisa nadiif yahay, wanaagsan yahay. Maxaa dhacay? Markaad Ilaahay la hadlayso, Ilaahay aad wax ka barinayso, waa in dhab ay kaa tahay. Diintu waa inay dhab kaa tahay. Ma dhici karto, suurtagal maaha qof Nebi Maxamed raaca oo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ku dayanaya oo axaadiistii akhrinaya oo qudwadiisu Nebi Maxamed yahay oo haddana akhlaaqdiisu isbedeleen, suurtagal maaha. Yacni khalal baa jiro. Haddaad aragto akhlaaqdaadu inaysan ahayn akhlaaqda Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, macnuhu waxa weeye dhibaataa jirta. Dhibaatada marka inaad qeexdo, aad fiiriso, naftaada dib iskugu noqotaa loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, keliya ma aha muslimiinta iyo culummada, laakiin dadku xataa gaalada ah iyo dadka aan la noolnahay waxay og yihiin in akhlaaqda wanaagsan qofka uu horumar ku gaaro. Waxay leeyihiin: "Character is doing the right thing when nobody is looking." Waxay leeyihiin akhlaaqda wanaagsan waxa weeye inaad wax wanaagsan samayso dadka markaysan arkaynin. Akhlaaqdaada waxay soo baxdaa markaad keli tahay. Gabar baa kuu imaanayso keli markaad tahay, waxay walaalow, waxa iyo waxa iyo waxaa baa jira, see ula dhaqmaysaa? Markaad dadka ku jirtana maxaa leedahay? Masku siba dadka ula dhaqantaa marka keligaa aad tahay mise dadka markaa la joogto? Nin Abigail la yidhaahdo wuxuu leeyahay: "The best index to a person's character is how he treats people who can't do any good to him." Waxyaabaha lagu kala garto qofka akhlaaqdiisa waxa weeye sida uu ula dhaqmo qofku dadka uusan ka filanayn inay wax wanaag ah u keenayaan. Gabadhaa guriga ku jiro ku shaqaynayso, qofka maskiinka oo waddada fadhiya ku baryaaya, qof aadan ka filanayn inay wax wanaag uusan ka haysan, qofkaasaa ula dhaqantaa? Su-aashu waa taa. Haddii loo yidhaahdo gabadhan safaaradda Canada u shaqaysaa, dadka Canada u xariisan yahay, naga raalli ahaada, safaaradda Canada u shaqaysaa, viisooyinka iyo waxoo dhanba gacanteeda soo mara, waa gabar muslimada Soomaaliyeed masaajidka timid, haye, qof kastoo baranaa soo maaha? Walaali, ukhti fillah, Ilaahay dartii baa kuu jeclahay, war maxaan kuu soo qabtaa? Biyo ma u baahan tahay? Soo dhowow. Maxaa dhacay? Kanada gacanta ku haysa. Ama haddii lagu yidhahdo OPM ta dadka ka xiran yahay, yaa gabadhaas ayaa OPM ta gacanta ku hayso, haddii ay ku aqbasho kaarkaada waa helaysaa, haye, yaa qofkaas muxuu noqonayaa? Dahab buu noqonayaa, soo maha? Walaalay, ii waran. Qofka markuu qof wax ka rabo, wax kasta u noqonaya, laakiin qofkuusan wax ka rabin. Marka akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu kala gartaa qofka aadan waxba ka rabin see ula dhaqantaa. Ma aha qofka aad wax ka rajaynaysid. Qof kastaba dan buu leeyahay. Dantaada qofka aad ka rajaynaysa ma aha. Qofka aadan waxba dan, asaga keli uu dan kaa leeyahay laga yaaba, adigu aadan dan ka lahayn, qofkaas see ula dhaqantaa buu leeyahay. Albert Einstein wuxuu leeyahay: "Try not to become a man of success but a man of value." Hadafkaada ama success waxa la guushaada, xoolo inaad samayso iyo waa la i bartay iyo caan baa noqday iyo saas weeye, ha ku miisaamin, laakiin akhlaaqiyaadkaada ku miisaan buu leeyahay. Wuxuu leeyihiin nin David Thornhill la yidhahdo, wuxuu leeyahay: Goodness is the only investment that never fails. Wanaaga waa istithmaarka aan weligiis failgaroobeyn, aan weligiis dhicin. Ganacsiga qofka markuu wax le sameynayo, maalgashi buu u baahan yahay. Wuxuu leeyahay akhlaaqda wanaagsan waa maalgashiga aan weligiis dhicin. Lidaalika dadka wanaagsan way ogyihiin qofka akhlaaqda wanaagsan kambaluu ka tegaya, isagoo meelaha maraya qof baa arkaya, waa maasha Allah, war gabadhii heblaaya nala joogto. Dadkii baa loo tagaya, war gabar fiican baa nala joogto, war gabadha waa gabar akhlaaq wanaagsan, war aan ka faa'iidaysano, war qoftaas waxaasay ku fiican tahay. Maxaa keenay? Qofkan wuxuu marka horeba maalgashtay akhlaaq wanaagsan. Idan meel kasta uu adduunka ka tago, maxaa u shaqaynaya? Akhlaaqda wanaagsan loo shaqaynaysa. Wuxuu leeyahay John Maxwell nin la yidhahda, "People may hear your words, but they feel your attitude." Dadku hadalkaada way maqlayaan, laakiin waxay dareemayaan akhlaaqdaada iyo hadalka saa u dhigayso. Hadalkaa hadal naxariis le miyaa wanaagsan, mise waa hadal kibir ku jiro iyo xoog iyo dagaal ku jiro? Marka dadku hadalkaada wax badan kama fiirsan, laakiin waxay fiirinayaan dhaqankaada. Horena waxaa loo yidhi, "Annaasu yatacallamuuna biacyunihim laa biaadaanihim." Si kasta annaga aan u muxaadareeno, dadku waxay wax ku bartaan waa indhahooda ee dhegahooda ma aha. Soomaaliduna waa sidoo kale. Maxaanu ka helaynaa marka xusnu lkhuluq? Kusoo gabagabeynaya, akhlaaqda wanaagsan maxaa laga helaa? Akhlaaqda wanaagsan kow waxaa laga helaa raalli ahaanshada Alle subxana wa tacaala, Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Laba, waxaa laga helaa alqurbu min annabi al slam yowma alqiyaama. Kow, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya fi dunya. Labo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa maciisa ahaanaysa yowma alqiyaama. Ilahay maciisa naga dhigo. Saddex, thiqlu lmiisaan, miisaankaada yowma alqiyaama ayaa culays noqonaya. Afar, waaba sabab aad jannada ku gelaysid. Shan, adduunyada rifcatu fi dunya waalaakhira, adduunyadana kor buu Alle subxana wa tacaala kugu qaaday, aakhirana Ilaahay kor buu kuu qaaday, nebigaaba la joogtaaba. Lix, maxabatu nnaas, dadkaa ku jeclaan. Toddoba, quwat alcalaaqaat alijtimaaciya, waxaa noqonaysaa qof calaaqaad fara badan leh oo dadka xiriir fara badan leh. Xiriirkaasna wuxuu la imaadaa ganacsi, wuxuu la imaadaa khayr, wuxuu la imaadaa horumar, wuxuu la imaadaa wanaag iyo maaragtay nolol wanaagsan. Sideed, waxaa laga helaa salaamatu alqalb, qalbigaadoo maaragtay wanaagsan oo saafi ah ayaa laga helaa, qalbi saafi baa laga helaa. Sagaal, alistiqraar alusari, guriga xataa waa xasiloon. Gabadha akhlaaqda wanaagsan ninkeeda ayadaba gacanta ku haysa. Gabdhaha maxay yidhahdaan baryahan? Silac ku noolaa tahee, 30 gursa tahee. Waxaas waa khalad. Maamaada qofkii sameeyey garan maayo, wax ka jira malaha. Ma aha macnaheeda inay gabadha silac ku noolaato ma aha, oo looma baahna gabadha qofka inuu maaragtay silciyo ayadana iska fadhiisto ma aha. Laakiin sidoo kale 30 inay gursatana ma aha hade, oo maalin kastaba guri ay ka booddo gabadha ma aha. Nimanka aad arkaysaan oo aad adag, haddee ninkii maskaxdiisa aan fadhinoo qaad iyo mandooriye iyo daroogo iyo waxaa ku jira sheegi maayo. Waxaan ka hadlayaa qof muslim ah oo akhlaaq leh. Raggu qaar baa kulul, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa garasho leh, qaar baa garaacasho leh. Laakiin yaa waxaasoo dhan bedeli karo? Gabadha. Nimanka Ilaahay wuxuu u sameeyey ad adeeg. Ad adeegaas haddaa ad adeeg kula tagto, labadiinaba laba ad adeeg baa noqonaysaan. Soomaalida waxay tirahdaa mindi mindi ku taag, maxaa kasoo waxba kama soo baxaya. Ilaahay dumarku wuxuu siiyey awood. Awooddu maxay tahay? Awood dumarnimuu siiyey. Ninka haddaad uu habeenkii yimaado, ninkaada casho fiican u karisid, aad tirahdo, "Walaal macaan, waxaan iyo waxaan maalin hore haddii saa iyo saabaa i tiri, walaalo haddana waa ku sugaay," waaba iska dhalaalayaaba ninkii. Maba ahanba ninka toosan baan sheegayaa. Idan gabadhu akhlaaq, gabadha akhlaaqda wanaagsan Guriga ayadaaba gacanta ku haysaba, ninkeeda ayadaa u taliso, dadkuna ma oga. Bannaanka markuu u baxo waa libaax, ayaduna way ammaanaysaa, waa saa, waa ninka, waa nin saas ah. Guriga markay joogtona biusluubiha alkhaas, usluubkeeda khaaska ah oo tartiibta ah, oo inta ka gasho oo inta xaag ka soo marto bay wax kasta ka qaadaysaa, ayadaaba u talisa, ayadaaba hogaamisaba guriga. Laakiin maxay waxaas ku helaysaa? Waa akhlaaqda wanaagsan. Laakiin gabadha hadday tirahdo anigana waa caroonaya, ninkiina waa carooday, guriga wuu ka bax, waa aamusan yahay, ayadana way aamusantay, habeenkii baa guriga lagu soo noqday, xagguu u jeestay, ayadana xagga u jeestay, wanaag kama imaanaya meesha. Waxaa laga helaa sidoo kale sacaadatu nafs, nafta oo naf farxad leh noqoto. Qofku waa qof, qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof faraxsan wey. Waxaa laga helaa sidoo kale albarakatu fi lwaqti waalcamal, barakaa laga helaa waqtiga iyo camalkaba waa barakoobayaan. Waxaa laga helaa tuulu lcumr, akhlaaqda wanaagsan qofka Ilaahay cimrigiisa, waayo qofka qof baari ah, qaraabadu baari u yahay, dadku wanaajiyaa, cimrigiisa u barakooba. Makfiratu dunuub, Ilaahay baa u dambi dhaafa. Intaasoo dhan iyo in ka badanba waa la helaa. Marka walaalayaal, muxaadarada waxaan kusoo koobaynaa nolosheenno dhanba waaba akhlaaq wanaagsan, diintoo dhanba waa akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqduna wanaagsanna hal shay bay ku kooban tahay: in carabkaada iyo maskaxdaada, caqligaada inay isku xiran yihiin. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka soo wadaa waxa weeye, carabkaada markaad hadlaysid, hadalka aad odhanaysid marka hore ha noqdo hadal miisaan. Qofka markaad la hadlaysid oo aad dhegaysanaysid, dhegaysigaada ha noqdo dhegaysi aad rabto inaad wax ku fahanto. Kadibna dhegaysiga aad wax dhegaysato oo aad maqashay kadib ku salay hadalka aad rabto inaad tiraahdo. Annagu waxaan nahay qowmiyaadka aadka u hadal badan. Afar gabdhood oo Soomaaliya ama afar nin oo Soomaaliya sheekaysanaysa ma arka? Saa u wada sheekaysanayno oo qof u hadlaayo baa sheeko soo dhexgelayso, mid kala hadlaa kii oo sheekadii dhameen. Wallahi anigana maalintiis waa arkay, kii markuu hadlo haddana qof kala hadlaayo, marka dambe laba laba iskugu jeesanaya. Markaasaa labadii markay xagga ka sheekayso, labadii xagga sheekaysanaysay iyo labadaan sheekaysanaysay, bay labadaa markay sheekada ka dhamaato waxay haye iigu soo celi, maxaad u sheegaysaa hiblaayo? Tanna waxay leedahay tii maxaa u sheegaysaa, iigu soo celi. Adduunka kale sidaa ma aha. Annagu degdeg fara badan baa nagu jira, isku dhacayna waa badan yahay, heshiiskeena waa badan yahay, akhlaaqiyaadkeena marka wax badan baa u baahna inaan ka dhiso, aan ka bedelno. See uga bedelaynaa? Diinteena noo sheegaysa tartiibta inaan u hadalno, hadalkeena inuu miisaanaan, aan iska ilaalin dadka inaan maaragtay aan xumaan u sheegno, beenta aan iska ilaalino, isku dirka iska ilaalino. Dhowr jeer waan sheegnay, xanta iska ilaalino. Maxaa qofka u xamanaysaa? Runta u sheeg, walaalay, walaalay, maalin hore qofka intaa u tagto walaasha waxaad tiraa walaalay, maalin hore warkaas ay soo gaaray, warkaas ma runbaa saasaa ay tiri maalin hore, waxaa waaye ma jazaakillah khayr, ma runbaa waqtigaas ii sheegaysay? Ha, laakiin ka warran haddaad tirahdo heblaayaa ku xamatay, adiguna aad xamato, walaahi qoftii heblaaya baan u tagay waxay tiri saasay tiri, ha, war baan ku hayaa, maxaa tirahdaan baryahan xan fresh ah oo hadda dabka ka soo degto soo maaha? Ya wax fresh ah ma laha. Shaydaanka magacyada uu bixinayo iyo magacyada qur-aanka waa la yaabaysaa. Ya muxuu yidhi shaydaan? Annagu waxaan leenahay xan fresh soo maaha? Ilaahay muxuu leeyahay? Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Yacni xantu waxaad cunaysaa hilibka walaalka oo meyd ah, hilib bakti ah oo meyd ah baa cunaysaa. Annagana maxaan u bixinay? Fresh, waa wax fresh ah. Macnuhu waxa weeye marka Waxaa xantu xumaanta ee leedahay baan weli aanu garan.